Waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa idin salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kasta adduunka joogtiin. Waxaan kugu hambalyaynaya inaan macaamiisha ka mid noqday macaamiisha IBS. Sharaf ayay ii tahay in laygu soo dhaweeyo bangiga Mastercardka Kaafiye IBS, waana arrin shakhsiyantaada ku anfacaysa ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtiin. Muqdisho maanta waxaan qaatay, waa ujeediin, IBS Mastercardka Kaafiye. Haddaba ciddii doonayso, gacmo furan ayaa lagu soo dhaweynayaa. Anigaa markaati ka ah, dad shaqada abuur ah oo hal abuur ah oo fikrad fiican aad ka helaysid ku dhiirigelinayaa kuu joogo. Waa idin salaamaynaa meel kastoo aad joogtiin. Aniga waxaan ahay maanta ka bacdi appka mobilka xataa waa laysoo dejiyey, waa iska dhaafay hawsha, waa waaweynkaa kamid naqaha. Qofka haddii buubi weyso la yidhaha kaalo waa lagu buubiha inta imow, waa inay diyaar guri u noqotaa bilaa diyaarada la yidhi. Meeshan yadiiru wuxuu yidhi, moogtahay ninka saaxiibka ahay, yadiiru daar bilaa janaaxa la dhahaa. Markaan macnaha baala la'aan waay wax laga wado macnaha. Aadaan idin salaamaa. Maanta ka bacdi appkaana ay ogtihiin IBS aan qaatay. Qof walba oo reer IBS oo asxaabtaas ana waxaan leeyahay, anigu marti lagama aha, meel marti laga yaa ma aha, waa lagugu soo dhaweeyaa. Qof kasta oo ummadda Soomaalida meel kasta aad joogtiin waxaan leeyahay waa laydiin taagan yahay still in laydiin shaqeeyo. Qof walba wuxuu ku caanbaxay IBS. Waxaan leeyahay keep going, horuu socda.